Ficlan waxaan dareemayey taariikh ay wakhti hore iigu dambeysay oo nabadda iyo horumarka iyo waxa lagu naaloonayo, oon isleeyahay maanta Jigjiga isbeddelka ka jira iyo dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelka ka jiraay waa mid mudan in la xuso laguna daydo. Waxaase ay ku iman kartaa u baahan in la ilaaliyo waxaa weeye system iyo dowladnimo iyo nidaam baa lagu gaadhayaa. Markaan annagu Soomaalida nahay maanta ama walaalihiina Jamhuuriyaddii Soomaaliya, burburka nagu dhaca iyo dhibaatada dhacday waxaa kow ka ah kala dambayn la'aan iyo ismaamul la'aan baa ka dhacday. Taasaa waxay keentay in wax waliba uu dib u noqdo, ay burburto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shacabka deegaanka ku booriyey inay ku fara adeegaan ilaalinta nabadda, dowladduna ay mahadnaq ku mudan tahay, dhankoogana ay wax badan ka baranayaan.
Waxaan aada idinkula dardaarmayaa, nimcada maanta aad ku jirtaan aada uma garanaysaan, laakiin markaad dhinacaa iyo barigiina fiirsaan baa waxaad dareemaysaan nimcadaad ku jirtaan intay laeg tahay ee waxay tahay inaad ku gacan adeegtaan. Haddii waxaad ku jirtaan aad noogu yeedhi weydaan ood wax naga siin weydaan ood nala talin weydaan, idinkuna maxaad noqonaysaan? Idinma habaarayna, laakiin wax badan baa iman kara. Waxaan is leeyahay wax badanoon hadda ka baran doonaana way jiraan, wax badan oo aan doonayna inaan ama xer cilmi idiin soo dirsanno. Waagii hore galbeed xertaa loo soo aadi jiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku farxay markuu arkay sida loo maareeyay biyihii togoga iyo dixaaska qulqulayay, loogana dhigay biyo xidheenno sanadkao dhan la isticmaalo, loogana faa'iidaysto dhulbeereedka.
Hadda aan waxyaalaha iigu cajiibta badnaa waxaa ka mid ahayd aan hadda arkay intii aan joogay, faraq kasta oo biyo mareen oo awal meel isaga socon jiray hala ururiyaa la yidhi, meel ha lagu celiyo. Meelaha qaarkood oon weligood beer laga aqooninna hadda qodatay noqonayaan, sababtoo biyihii sanadka sanadkiisa fadhi bay ugu gaadhayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan is leeyahay maanta nabadda aad ku jirtaan iyo guusha waa wax ku dayasho mudan. Hoggaankiinana wuxuu leeyahay in loogu mahad celiyo maanta marxaladda aada maraysaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa dib u soo xasuustay wax waa hore ugu dambeysay markuu ka qaxweeyey maqaaxi gabadh joogta Jijiga ay shidayso.
Waqti dheer baa iigu dambaysay nabad intaan makhaayad yaroo gabadhi shidaysa fadhiisto aan idhahdaa shaahii keeno, bakeeri shaaha ka cabo, laakiin maanta Jigjiga waan fadhiistay iyadoo aniga madaxweynahan cidina nala soconin, staff aanaan wadanin, bal ee odayaal waqti hore ay isugu kaaya dambaysay waan isku aragnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa xusay siday isku beddeshay taariikhda hore ee Itoobiya lagu yaqaanay una noqotay dal gacan qabta walaalaha Afrikaanka ee dhibaatoonaya, iyagoo shacabka Itoobiyaanka ay dhigooga u huraan walaalaha Soomaaliya.
Taariikhdii horey u jirtay ee sooyaalka ahayd ee laga hadli jiray ee la isku quuqin jiray ee Itoobiya iyo kan iyo maxay iyo hadda xaggee martay? Yani derbigaasi wuu burburay, soo maaha? Waxaan is leeyahay waa taariikh lasoo dhaafay oo burburtay, oo maanta cidda aanu miciin badayna ay tahay dowladaha aan deriska nahay oon leenahay war Kenya awa iyo soo Itoobiya awa iyo Jabuuti awa iyo xaggey jirtaa. Waa taariikh u baahan in la ogaado waxay ahayd iyo waxay ku salaysnayd. Maantaan u garanaynaa. Haddaan shalay isla wada burburi lahayn, maxaa inoo iman lahaa? Wax badanoon maanta iskuullo usoo dirsanayna iyo wax badanood nala qabanaysaan iyo ciidan badanood idinka helayn iyo calaf badan midna lama helen. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta inay dadku wada waxgarad yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukuumadda deegaanka iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar boogo mahad celiyey siday kor ugu qaadeen miiqaamka deegaanka, kana dalbaday in wixii khibradaha ay ku kordhiyaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar iyo hoggaankiisa ku-dayashada mudan iyo maanta maqaamka deegaankan uu gaadhay. Waxaan leeyahay Cabdi ow, meeshaan horey uga sii socdo, hana ku koobnaanina, talada wax naga siiyo oo na soo gaadhsiiya wixii waxtareen idinka baahan.